Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada ku falanqayn jirnay 24-ka saac, 48-dii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawadeeda kala duwan, iyo sidii aanu isaga digi lahayn halista jifo jaqam scammeriska kala duwan ee gudaha cryptada dhex mara, islamarkaana aan isugu gubaabin lahayn fursadaha dhinaca maalgashi ka shaqaysasho ee gudaha lacagaha cryptocurrencyga. Inkastoo xaalku uu sidaas yahay, haddana su-aal adag ayaa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dunida muslimku ay isweydiisaa markay noqoto gudaha teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga. Su-aashaasoo ah: sidee baa lagu kala gartaa cryptooyinka kuwooda xalaasha ah iyo kuwooda xaaraanta ah? Waana mawduuc aad u taagan marka ay noqoto gudaha bulshada Islaamka ee dunida ee la dhaqanta teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga. Baaritaano kala duwan oo shabakadeenna iyo asxaab fara badan oo ummadda muslimiinta iyo culimo iyo dad fara badanba isugu jirto oo baaritaano kala duwan sameeyey, waxaanu jeclaanay inaanu halkan ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqaysata gudaha lacagaha cryptocurrencyga nugu soo gudbinno miisaan la oran karayo faham weyn ayay ka siin karaysaa, kuna kala ogaan karayaan coinanka kuwooda xaaraanta ah iyo kuwooda xalaasha ah. Waxaana mawduucaasi nala socodsiinaya saaxiibkeen Cabdifataax Caano. Ka bogasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu wa tardaa. Waxaan caawa halkan ku dubi doonaa insha Allahu tacaala videogii ugu horreeyey oo hordhac u noqon doona insha Allahu tacaala fiidiyoyaal badan oo soo socda, kuwaasoo aan insha Allahu tacaala uga dhigay jawaab su-aashan meesha ku qoran. Su-aasha waxay leedahay: see lagu kala garan karaa cryptooyinka xalaashooda iyo xaaraantooda? Runtii waa su-aal qoto dheer, waa su-aal mug weyn, waa su-aal culus, in si sahlan looga jawaabana ma fududa. Marka waxay u baahan tahay su-aashaas jawaabteeda si loo helo in waxyaalo badan laga horreysiiyo insha Allahu tacala. Marka waan arki doonaa fiidiyoyaasha soo socda su-aashaas jawaabteeda iyo sidaan u heli doona insha Allahu tacaala, sidaan u heli lahayn. Sidaan ognahay, cryptocurrencygu waxay leedahay xalaal iyo xaaraan. Markaan indha-indheeyey cryptocurrencyga, waxyaalaha culummadu ay ku qabsadaan oo ay ku xaaraantimeeyaan kuwooda xaaraanta ah, waxa ugu horeeya ama aan dhaho ugu badan waa oo ay ku sheegaan waa ribada. Ribada markasta ribada aada ugu badan. Waxyaalo kale wax lagu xaaraantimeeyo way jiraan, way badan yihiin, oo khamaarkaa ka mid ah iyo waxyaalo kaloo dunuuba, laakiin inta ugu badan markaa fiirisid waxyaalaha lagu qabsanayo oo lagu xaaraantimeynayo waxaa ka mid ah ribada. Sidaa daraaddeed hordhacan caawa wal waxaan isku dayayaa inaan dhowr aayadood oo ka hadlay ribada balxuso iyo dhowr xadiis, maadaama dad muslimiina nahay, ribaduna aan ognahay wax khatiir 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 jiddan inay tahay, wax aad iyo aad khatar u ah, ayna ka mid tahay toddobada ee dembi ee qofka muslimka halaaga ee naarta jahanamo geeya. Wax sahlan marka maa. Bal aayadana ku bilaabaynaa. Allah subxana wa taala wuxuu yidhi, yaa ayuha, Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Kuwa ribada cunaahi ka soo bixi maayaan qubuurahooda yowma alqiyaamaha ilaa ayagoo dhacdhacaya sidii qof shaydaan dardaray ama shaydaan galay maahane, sidii qof jin galay oo kale ayay ayagoo dhacdhacaya ay qubuuraha ka soo baxayaan. Waa calaamad Allah subxana wa tacaala uu ka ifinayo dadka ribada cuna yowma alqiyaamaha intaan la gaarin xisaabta oo Ilahay uusan dadka la xisaabinba, qubuuraha marka laga soo baxayaba calaamad ayaga lagu garan doono weeye dadka ribada cuna, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu yidhi: dalika biannahum, sababtan waxay ku dhacday ay saas u noqdeen, ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen, dadkaas waa dadkii yidhi: inama albeycu mithlu ribaa. Ribada iyo beyc waa isku mid, beycu ribadu la mid yahay, maxay isdhaamaan? Annagaad marka noo kala qaadqaadaysaan, marna waxaa leedihin waa iska ganacsi caadi, marna waxaa leedihin waa riba, wixiina waa isku mid.
Saasay ku hadleen dadka noocaas. Runtii cryptada gudaheeda markaan joogno, way jiraan dad badan oo Soomaali ah oo ayagu waxba gelinba, waxba ma galaanba, su-aal iyo dood unbay la taagan yihiin. Mar waxay ku dhahayaan, "War waxaan waa isku mid, cryptooyinko dhan baa, ayago dhan baa xaaraana. Marka maxaad noo kala, hadday tanu xaaraan noqoto, dee taa kaleba waa xaaraan. Hadduu kana xaaraan noqdo, kaasna waa xaaraan. Tan hadday xaaraan tahay, dee crypto dhan baa xaaraan, ama iskaga baxan," buu ku dhahaya. Marka waxaa fiican qofka muslimka ahay inuu xalaasha cuno. Beeca, wixii beeca waa loo baneeyey. Ilahay wuxuu yidhi, "Wa axalla Allahu albeyca wa xarama riba." Beecu waa bannaan yahay. Ilahay wuxuu yidhi waa xalaaleeyey beeca, laakiin waxaan xarimay ribada. Isku mid marka ma aha. Ma oran kartid waa isku mid, wixii naga dah noo kala qaadqaadinina. Mana oran kartid, kumana doodi kartid cryptadu waa isku mid ayagoo dhami oo maaragtay waa wada xaaraane, maxaad inaga mid ta anigu aan ku jiro usoo qabsanaysaa? Ilahay arrintaa waa nooga digay subxaana wa tacaala. Waxaad la mid noqonaysaa haddaad saa tahay dadkii Ilaahay uu Qur-aan ku sheegay ee yidhi, "Inama albeycu mithlu riba." Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi, "Faman jaa'ahu mawcidatun min rabbih," qofkay u timaado wacdi iyo waano Ilahay xaggiisa uga timid oo fantahaa, ka hara ribadii uu cunayey, falahu maa salafa wa amruhu ila Allah. Waxa uu leeyahay wixii horay u soo galay oo kasaba oo ka soo galay ribada, maadaama jahli uu marka hore uga sugnaa. Waxaa laga hadlaya qofka jaahilka ka ah. Haddaad laakiin aadan jaahil ka ahayn ee ribada iska cuntid, dee adugu cudurdaar ma lihid. Waman caada, qofkii u laabtasi markii wacdiga loo sheegay ee loo sheegay waxa kan inay riba yihiin loona caddeeyey, fa ulaa'ika, kuwaasoo asxaabu naari, naarta asxaabteeda ayay noqonayaan. Hum ayaguna fiihaa, naarta gudaheeda, khaaliduuna, way ku waarayaan. Walciyaadu billah. Allah subxana wa tacala ba ka magan galnay naarta inaan ku waarno. Waxay ku tusinaysaa inay khatar khatar tahay ribadu, wax aad khatar u ah tahay. Kolley naar kuwaaridan waxaan filayaa, siay culammadu sheegeen, waa dadka xalaalaystay oo yiri ribadan markii si kasta loogu sharaxay ka fuqila oo markii dambe soo istaagay, waxbayna ka dhegaysan mayno, Qur-aanna dhegaysan mayne, waxa kan waa noo banaanta, xalaashay, dadka xalaashaday wey. Wa ilaa dadka muslimiinta ahi oo mu'miniinta ahi oo tawxiidka ku dhintaahi, culummadu waxay isla ogol yihiin in aakhiro aysan ku waareen naarta. Haba qaarkood dadka naar haba galaanba oo dembiyada galaan laga soo jaro, laakiin aakhirka inay janno ku dambayn doonaan, aysan weligood ku waari doonin haddaysan kufri la imaanin. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala, "Yamxaqu Allahu ribaa," Ilahay ribada waa tirtiraa, "wa yurbi sadaqaat," sadaqadana waxa weeye waa barbaariyaa oo waa koriyaa. Shayga ribo kugu soo gala, ama crypto ha noqdo ama lacag caadi ha noqdee kale ama shay kaleba ha noqdee, Ilaahay subxana wa tacaala wuu barakadu ka baabi'inaya o ka tirtiraya, ama ayadoo dhan buu tirtirayaa. Horaan u aragnay dad fara badan oo lacag ka shaqeeyey ribo ee markaas lacagtii ka baaba'day. Ilahay subxana wa tacala wuu kaa baabi'inaya lacagta ama barakadu ka qaadaya. Wallahi, Ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin athiim, gaalnimo badane kasta iyo dembi badane kasta Allah ma jecla subxaanahu wa tacaala. Waxay ku tusinaysaa haddana kelmad kufurnimo halkan haddana Ilaahay keenay. Waxay ku tusinaysaa ribadu inay khatiir tahay, wax aada khatar u ah, qofka hadduu xalaalaysna ay kufri gaarsiinayso oo ku gaaloobayo. Marka Ilahay baan ka magangalnay kuwa ribada cuna. Waa inaan iska ilaalinaa inaan noqono ribo cunayaal, inaan iska ilaalino wey asxaabay. Ribada la cunayo waa in iska ilaaliya. Aayadda ku xigta labaad aan soo qaadayna waxaa weeye, Allah subxana wa taala wuxuu yidhi, "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu ribaa adcaafa mudaacafa." Dadka mu'miniinta ahow, ha ka cuninina ribada ayadoo jibaara ah. Jibaara ha u cuninina, si jibaara ah: hal jibaar, laba jibaar, saddex jibaar, 2x, 1x, 3x, 5x, 10x. Waa alfaad ama terminology laga yaqaano cryptada gudaheeda waaye. Cryptada markaan joogno waxaa laisku sheegaa, la yidhaahdaa, "Waxaan ka faa'iiday cryptadeydii hal x, 1x bay ku leeyihiin ama 2x bay ku leeyihiin." Exactly, xyada tirada badan hadday riba yihiin, waa ribada Ilaahay kaaga digayo. Ilaahay subxana wa taala xikmad badana weeye, wuxuu og yahay ribada in si xyaal badan laga cuno. Ilahay wuu kuu sheegaya. Marka wuxuu ku leeyahay, "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwa Ilahay rumeeyow, "laa ta'kuluu riba," ribada ha cuninina, "adcaafan mudaacafa," ayadoo exyaal badan ah. "Wattaquu llaha," Allah ka cabsada, "lacallakum tuflixuuna," Waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan hadda Alla ka cabsataan oo riba iska daysaan. Laba aayad haddaan ka gudubno, xadiis kale, laba xadiis oo kale ama saddex baan insha Allah soo qaadana, boobsiis boobsiis ah. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi, cafwan, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, Jaabir ibn Cabdullah ayaa nabiga ka warinayay radi Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Jaabir: lacana rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu lacnaday aakila ribaa, ribada kan cuna, wa muukilahu, iyo kan cunsiiya, wa kaatibahu, kan u kala qora oo diiwaanka geliya oo meel ku qora ama book ama blockchain, waxay doonta ha noqoto, wa shaahidayhi, iyo labada sida markhaati. Wa qaala wuxuu yidhi nabig sal ly slam: hum ayagu sawaaun, way siman yihiin, xagga dembiga way ka siman yihiin. Rawaahu Muslim. Xadiiskaas wuxuu noo caddeeyey qofka ribada cuna, aakila riba, kan isaga ribada macnaha cryptadiisa inta meel geeya ama staking ka dhiga ama lending and borrow meelaha la yiraha geeya, ribadii cryptadiisa ribo ku cuna, wa muukilahu, kan cunsiyo isaguna ribada usoo saaraya oo interest usoo saaraya, meesha usoo badinaya lacag cryptadiisii, wa kaatibahu, iyo kii u kala qorayey oo ay noqonayso culummadu ku fasireen wa kaatibahu, waxay ku fasireen kii u kala qorayay. Kan u kala qorayay waa blockchainka. Haddaa ka shaqaysata blockchain aa miner tahay, ku shaqeeya proof of stake, iska ilaali inaad ka noqotid miner ka noqotid blockchain smart contract leh, isla markaasna smart contractigaas ay adeegsadaan protocolada ama cryptooyinka ribada ka shaqaysta. Sababtoo adigu haddaad miner tahay, waxaad tahay mar walba qofka diiwaanka gelinaya cryptada. Kaatibka waxa weye qofka diiwaangeliya weye. Blockchainka lagu sheegana wax kale maaha, wuxuu diiwaangeliyaa taariikhda, wuxuu taarikh ahaan u sameeyaa blockyadii markaa la xirxiray oo dhan, gacmo isweydaarsiga cryptooyinka, waxaasoo dhan ayuu diiwaan guud geliyaa oo blockchain la yiraahdo. Block block buuna u xiraa, xirmo xirmo u xiraa. Waa un meel un taariikhda lagu kaydiyo, waa diiwaan guud iyo buug guud oo wax lagu qorayo. Idan marka haddaad tahay qof proof of stake ka shaqaysta oo miner ah, iska ilaali cryptooyinka noocaas oo kalea inaad miner ka noqotid, haddii kale lacnadaasa soo hoosgelisa. Xadiiska labaad wuxuu odhanayaa, qaala wuxuu yidhi saxaabigu: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah. Yowma alqiyaamaha qofka lugihiisu ka dhaqaaqi maayaan Ilaahay hortiisa maalinta yowma alqiyaame ilaa la weydiiyo cumrigiisa wuxuu ku dhameeyey, wa can cilmihi fiima facala fiihi, iyo cilmigiisi waxa uu ku sameeyey, cilmigii Ilaahay siiyey oo Ilaahay baray qaabkee buu u gutay, ma gudbiyey mase meel buu la fadhiistay mase cilmigiisii waxba oma tarin. Wa can maalihi, maalkiisaa la weydiinayaa, ayna iktasabahu, meeshuu ka kasbaday. Khusaysatan waa nag qofka muslimka ah yowma alqiyaamaha Ilahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo ilaa laga weydiiyo laba su'aalood oo ku saabsan maalkiisa. Su-aasha koowaad waxa waaye: min ayna iktasaba, halkee maalkan ka keentay? Haddaad riba ka keento, riba ka shaqaysan jirtay crypto ah, yaa weylak, khatar baa ku jirta cadiima. Wa fiima anfaqahu, waxaa kaloo su-aasha kale ka imaan doonta xagga maalka, meeshuu ku bixiyey cryptadaadii markaad meel ku maalgelinaysa, halkee ku bixisay? Su-aashaas jawaab u raadso. Haddaad tiri waxa weye, haddaad ku bixisay asnaam iyo musawiro iyo eeyaal iyo balaayo aan laqoon, shayaadiin iyo naaga qaawan iyo aad ku tilmaantay NFT oo aad halkaa ku bixisay, su-aasha yowmalqiyaamaha u diyaar garow. Sidoo kale haddaad ku bixisay wax meel maalaa yacni ah oo tuuga joogto oo dadka lagu dhaco, ayadana su-aasha u diyaar garow. Su-aasha kaloo afraad oo yowmalqiyaamaha la weydiinayo qofka waxaa ka mid ah jirkiisa wax uu ku dhameeyey. Marka labada xadiis waxaa soo raaca xadiiskan kale, adiga maana soo qorin isagoo dhamaystiran, laakiin baraarujin bay ka tahay. Xadiiska kale wuxuu odhanayaa, nabigu sal slam waxa uu yidhi: ribadu waxay u qaybsantaa 70 qaybood. Xadiisyada qaar, alfaada qaarkood waxay sheegayaan ama riwaayaadka qaarkood 73 qaybood. 73da qaybood macnaha waxaa laga wadaa guud ahaan ribadu waa laba qaybood oo waaweyn, waan arki doonaa, laakiin 73 yaryar bay usii kala qaybsamaan. Runtii waxa aada loo mucjisaa xadiiska, xadiis mucjisaa waaye. Markaan joogno cryptada waxaa arkaysaa ereye fara badan, erey bixin fara badan ama terminology fara badan oo aada u badan oo loo isticmaalaya ribada. Laga yaabay 70ka inay yihiin ama 73 yihiin. Runtii aad ba xadiiskan waa xadiis cajiiba weeye.
Waa mucjiso weye. Wuxuu ka turjumaya xadiisku inay diinteennu ay tahay wax mucjiza. Yani waagi hore waxaan oran jiray 73dan qaybood yani xagee lagu tiriyey, xagee macnaha maxay yihiin, waa is weydiin jiray. Laakiin hadda markaan cryptada imid, waxay ii kala caddaatay bahasha ribadu inay tahay magacyo badan ba hal ah, magacyo badan, magacyo badan bay leedahay. Soomaalidu waxay yaqaanaan magac, hal magac oo kale yaqaanaan, Inglishaan u yaqaanaan interest, ereyga interest unbay ka fiiriyaan. Laakiin sida xaqiiqda ah ribadu interest keliya ereyadaas looma qoro markii la joogo cryptada, magacyo fara badan bay leedahay, waana arki doonaa insha Allah. Okay, hadda waxaan halkaan ka gelaynaa noocyada ribada. Waan iska soo koobaynaa videogan, waa dheeraadaan malaynayaa. Noocyada ribada waa laba nooc weeye. Waa mid gasha beeca. Ta koowaad waa beeca, markii wax la kala gadanayo, trading la sameynayo ama exchange wax la isku bedelanayo, transactions la sameynayo, wax isku bedelasho iyo trading marka mucaamalaad la sameynayo, wax la kala gadanayo bay gashaa. Iyo ribada kale oo ayaduna nooc kalena waxa ribada deynta, qaybta hoose lamartuuga waa deynta. Ribada deyntu ayadu waa iska caan, waa wax la deynsaday, kadibna deyntii wax ka badan la soo celinayo oo shaygii shay ka badan lagu soo darayo ama qofka laga rabo. Deynta ribada deyntahay iyadu waa iska caddahay, meel walbana waa gashaa oo wax ka badbaadaaba jirin. Maalkay gashaa, lacagtay gashaa, meel walbaa gashaa, cuntooyinkay gashaa. Laakiin ribada beeca ayaduna way gashaa cuntooyinkana way gashaa, lacagahana way gashaa. Marka crypto maadaama aan ka hadlaynay, aad bay noo khusaysaa. Ribada beecu laba shardi bay leedahay. Hadday isku mid nooc yihiin labada shay oo la isku gadayo, dahab iyo dahab baa la isku gadaya, ama bariis iyo bariis baa la isku gadaya, ama lacag iyo lacag, ama dollar iyo dollar, ama bitcoin iyo bitcoin, shardiga koowaad lama kala badin karo. Hadday kala badato waa ribo. Iyo waa in meesha lagu kala qaataa, waa inay immediate noqotaa, hand to hand, deg dega. Labadaa haddii la waayo shardi mid ka mid ah, hadday labada shay oo la isku gadayo ay yihiin laba shay oo isku nooc ah, labadaa shardiaa laga rabaa. Haddii laga waayo ribaa meesha imaanaysa. Lama rabo inaad tirahda bitcoin half ah iyo hal bitcoin baan isku gadaya, ama aad tirahda 1 kiilo dahaba iyo 10 garaabo dahabaa isku gadaya, lama ogola. Markii la isku gadayo waa mamnuuc inay kala bataan, lama kala badin karo. Waana in markii la isku gadayo meesha haddii uu yaallo isku gadid ay taallo, beec yaallo, waa in meesha lagu kala qaata. Labaa shardaa la fiirinaya. Hadday kala nooc yihiin laakiin waxyaalaha la isku gaday hadday kala nooc yihiin, sida dahab iyo lacag baa la isku gaday, ama dollar shilin Soomaali iyo dollar baa la isku gadaya, ama bitcoin iyo Ethereum baa isku gaday, ama bariis iyo sokor baa isku gaday, waa laba shay oo kala duwan, waa la kala badin karaa, dhib ma laha. Laakiinse waa in meesha lagu kala qaataa. Shardigaas labaad oo ah meesha in lagu kala qaataa isagu mar walba meesha waa yaallaa. Shuruudaha sarifka ayaguna waa nooc dhinac kale ayaana laka tusinaya ayagana ribadu meelahay ka soo geli karto sarifka. Tii hore aan soo dhaafnay unbay la mid tahay, laakiin wax yar bay uga duwan tahay saan arkayno. Haddaa sarifla tahay ama forex joog ama suuqyada caadigaa joog oo lacag caadiga isku sarif oo adigu oo physical ah isku sarif, oo dollar iyo shilin Soomaali iyo meelaha isku bedbedel, ama shilin Kenyaan iyo dollar iyo isku bedbedel, ama crypto joog iyo online joog, ama forex joog oo online joog, shuruudahan ba lagaga baahan. Haddaa shuruudahan aad ay mid ka mida la waayo, waxaad ku dhacaysaa ribo. Ribadan waataan ka soo degaynay caawo dhan oo aayaadka Qur-aanka iyo xadiista waan soo aragnay dhibka ay leedahay. Shardiga koowaad waxa waaye in goobta lagu kala qaato oo la kala mulkiyo labada shay ee la isku gadayo oo la isku sarrifayan ka wada. Labada shay oo la isku sarrifayo waa in meesha lagu kala qaataa, spotka, hand to hand, markiiba in la kala qaato waay, oo loo kala qaato si mulkiyad leh, qofku uu mulkiyo oo qof walba qofkii kale wuxuu ka gatay ay ku wareegto si xaqiiqi ah ama si xukmi ah. Si xaqiiqi waxaa laga wadaa in mathalan suuqyada caadiga onlineka aan ahayn oo suuqa Bakaaraha oo kale markii wax kala sarrifayo in labadii lacagood la isku wareejiyo oo meesha lagu kala qaato, xaqiiqi waay. Xukmina waxay noqon kartaa markay online-ka tahay waay. Mathalan cryptadoo kale iyadoo online ee wax gacmaha laiskaga dhiibaya maaha, laakiin waa wax computerka lagu kala wareejinayo ama walletada lagu kala wareejinayo ama akoonka aad ku leedahay suuqa ku kala wareegaya weye. Waa qaab xukmi ah waay, waxay u dhigantaa wax xukmi ah. Marka labadaas haddii la waayo laakiin oo wax lala kala wareegayo meesha la waayo, Oo wixii la isku sarifayay meesha aysan kala wareegaynin, waxaa imaanaya riba, waxaa imaanaysa marka meeshaas ribadii. Iska ilaali in sarifku kaa daaho ayaan ku qoray halkan. Mararka qaarkood waxaa dhacda marka dadku ay wax isku sarifaan, mathalan bitcoin iyo cash caadi la isku sarifayaa, oo walaalaha way sameeyaan inay isku sarifaan suuqyada maaha, laakiin ayaga dhexdooda kala sarifta. Waa inaysan kaa daahin, iska ilaaliya. Hadday kala daahaan waa khatartaasa ku jirtaa, waa in meesha lagu kala qaataa. Asxaabta forex, tiirkan ugu horreeya ee shuruudaha sarifka ah lagama helin. Markii wax la isku sarifayo forex, wax la kala mulkiyo ama la kala qaato oo qof walba ku soo wareegaya ma jirto. Sababtaasna wey sababta ay culamadu u xaaraantimeeyaan forexiska. Intaa keliya maaha, sabab kaloo fara badan baa jira oo lagu xaaraantimeeyey, laakiin tanu mid ka mid ah. Okay, marka shayga la isku sarifaya hadduu isku mid yahay, waa in aan la kala badin baa niri. Hore aan soo aragnay, $10 iyo $10 waa inaa isku sariftaa, aysan kala badan, laakiin maaha inay $10 $5 isku sarifo. Hadday kala duwan yihiin laakiin waa la kala badin karaa. Hore aan soo aragnay, 10 USDT oo kale shan kartaan oo kale waa ku sarifi kartaa, waxba mushkilaa male, maadaama ay kala duwan yihiin waa kala badnaan karaan tirada. Macnaa kana shan waa noqon karaa, kana 10 xabo noqon karaa, mushkila male. Shardiga koowaad marka waa kaasaa, waa in goobta lagu kala qaato, isla markaasna hadday isku mid yihiin aan la kala badin, hadday kala duwan yihiinna la kala badiyo. Laakiin shardiga ahaa in goobta lagu kala qaato mar kasta waxa weeye waa taagay. Shardiga labaad waxa weye, haddaa crypto ku jirta, maadaama aan iri cryptooyinka qaar baa xaaraan ah, waxaa la isku sarifayaa hadduu crypto yahay waa inaysan xaaraan ahayn, waa inaysan xaaraan ahayn. Marka labada shuruudood baa lagaaga baahan yahay, oo kan koowaadi faahfaahin leeyahay, kan labaadna uu saa yahay. Haddii aad sariflaynaysid, labada shuruud haddii lagaa waayo, waxaa ku jirtaa sarif maaha ee magac kale adigu oola bax, waa wax kale weeye.
Halkaa haynoo joogto mawduuceennii aanu u falanqaynaynaa ama inoo ahay sidee lagu kala gartaa kiribtooyinka xalaashooda iyo xaaraantooda, oo uu saaxiibkeen Cabdifataax Caano nala socodsiinayay. Waxaana filayaa in wax badan aanu ka baranay. Fari kama qodna faanolo, weli barnaamijyo kale ayaa soo socda oo si aada arrimahaasi lagu falanqayn doono. Halkan ayaadna kala socon karaysaa. Haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtada la wadaag, asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast iyo Google Podcastina rate wanaagsan noo siiya shabakadeena Crypto Somali TV si dad fara badan oo Soomaaliya ayuu gaarto. Inta barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmi doonane, crypto hawd hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaasi nabadina nolol kula tiriyo amaan alla.